Waayahay, waxaan ku xijinaynaa marka kalimatulwaalid, waalidiinta waa yani waalid ka mid ah oo kelimad gaaban inoo soo jeedin doono, waa Sheekh Cabdullaahi Nuur. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidn illah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخواني، meeshaan horta farxad baaba salaadiina haatan ugu dhaaftay oo jamaaco kale un baan raadin doonaa insha Allah. Marka hore do-aan ku bilaabi, duco ayaan ku bilaabi. Ducadaas ugu weyn oo ugu horeyso, warka dhegaysta, aamusa ilmow, aamusa, aamusa. Ducada waxaan ugu horrayso oon ku bilaabayaa macallimiintii ilmahan Qur-aanka soo bartay, soo fadhiisiisay meeshaan, waalidiintii soo fadhiisisay, culimmadii soo fadhiisisay. Waxaan leeyahay cilmigooda cilmi barako leh, qur'aankooda qur'aan barako leh, lagu liibaanay, janno lagu gaaray Allaha ooga dhigo horta iyada naftooda, oo ikhlaasna Allah ugu daro insha Allahu biidni alkariim. Ragga juhdigan bixiyey, habeen dhadhaaraar u taagnaa oo ilmaha yaryada saqiirada ah oo wax hadda sida ii muuqato 12 jir, 12 jir ka weyn aanan muuqanin, Qur-aanka soo xifdisiyey, halkaas soo fadhiisiyey, dadkaas cilmigooda Allah u barakeeyo, cimrigooda Allah u barakeeyo. Qur-aanka xifdisan yihiin mid lagu liibaanay, adduunya aakhire lagu gaaray, mashriq iyo maqribna gaaray Allah ooga dhigo. Ducadaas macallimiinta markaa intaa u gudbo, waxaan ducada ku xijinayaa oo kale ilmihii Qur-aanka soo xifdiyo noor fadhiyo, iyagana Allah ha xifdiyo. Dadka waa iska maaragtay dhib badan yihiin. Ilmahaas meesha noogu yimid, waalidiinta imaaday, Qur-aanka dhegaysanayay, nin walbo marka Qur-aanka cunuga akhrinaya maasha Allahu inuu dhahaa la rabaa. Ishaannada Allaha ka qabto, docdaannana Allaha siiyo. Ishaannada Allaha ka qabto, docdaannada Allaha siiyo. Qur-aankooda Allaha u xifdiyo, caafimaadkooda Allaha u xifdiyo. Maalintay tartanka gelaayeen wixii ka dambeeyey wanaag buu ogii, khayr ma wax kale laguma arka hala dhaho. Ilmihiina saasan lay. Waxaan u soo noqonayaa qaybta waalidiinta oo kelimo u soo jeedi la dhahay oon ka mid ahay. Aamusa, dhegaysta warka, aamusa, hala aamuso, hala aamuso. Waalidiinta, Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilmihiinna wixii ay barteen oo ay meeshaan macallimiinta keeneen, waxaa laga yaabaa inuusan aabbihiina garanaynin, hooyadiina aanay garanaynin, inay bartaanna ay diyaar u ahayn. Soo ma dhici karta arrintaas? Intay ilmihiinna akhriyeen inay hooyada ayna oqoonin, aabbihii inuusan oqoonin, inay bartaan ay diyaar u ahayn. Marka arrintaas waxaa la rabaa, waxaad ogaataan, aniga waa weynaaday ma aha, waa weynaadee wax ma baran kara ma aha. Waalidiinta waxaan u sheegaynaa, intaad wax cuni kartid inaad wax baran kartid. Warkaas si fiican u dhegaysta. Intaad wax cunaysid ood wax cabbaysid, ya wax waa baran kartaa. Waa weynaaday, carabkaygaa weynaaday maaha. Maantadan aan joogno, qofkaan Qur-aanka aqoonin, alif waxmaale bilow, macallinkaaga ardaygaaga soo raac, saacad qabso, Qur-aanka bara inta cimrigaaga ka dhiman. Hadduu dhammaani. Soomaalida waxay tidhaahdaa, waa barye iyo waa Qur'aan kee badan? Kee badan? Su'aal waaye. Waa baryey iyo waa Qur'aan kee badan? Waa baryayaa badan. Waa Qur'aan waa la bilaaba, waa dhammaanaa. Ilmaha Qur-aanka dhammeeyey 3 sanay ku dhammeeyeen, soo farbarteen, way xifdisan yihiin. Xadiis baa loogu daray, tafsiir baa loogu daray, waad u jeeddaan, siiraa loogu daray, fiqiyaa loogu daray. 3 sanay arrintaa ku soo qabteen. Adiga 10 sanaba ha kuu qaadatay, alif waxmaale bilow. Hooye haddaad tahay bilow, aabba hadduu yahay bilaabo. Ya meesha aan ka dhimannay waxaa waaye ilmihii waxbaa la bari, wixii iga barteen hataa lagama barto. Waxay iiga barteen oo macallinka soo baray lagama barto. Waalidiin haddaan nahay, aan ka baxno jaahilnimada. Si walaalkay sheekh iga horreeyey uu sheegay, maanta annaga Soomaali haddaan nahay, haddaan Qur-aanka ku faanayno oo wiilkaaga wuxuu yaqaanayna aadan adi baranaynin, gabadhaada waxay taqaanin baranaynin, ya maxaa adiga guriga ku haysaa waay? Saacad maa samaysatid, halkoo saaca kugu filnood macallinka dugsiga aad u imaadid oo tidhaahdo wax ii xariiq oo soo qortidaa kugu filan hal saac bes.
Yoomiye hal saac bal taga dugsiga, hal saac bes eh, maalin kasta hal saac bes eh macallinka u taga. Alif waxmaara keliya soo qoro, ka soo tag. Berri ku noqo, ba hooskaara soo qoro, ka tag. Beri dambe tac korka labaala soo qoro, wax kalaaba ha ku darin. Waa asagoo waxaad arkaysaa kuu macaanaaday oo adig ku dhadhamay Qur-aanka dhan, oo mar walbaba aad saddex afar aayadood aad qoranaysid arki doontaa. Waalidiinta waxaan ku soo gebagabayni oon warka ku soo koobi, ilmahan sharaftan iyo qiimahan Qur-aanka dadkii soo gaarsiiyey oo meeshaan soo fadhiisiyey, Allaha idin hafdiya, xaqooda bixiya. Xaqooda ma bixin kartiin, intii tabartiina xaqooda hala bixiyo, intii tabartiina xaqooda bixiya, say ilmihiina macallimiintaas ay u mid noqdaan. Ya waxaad haysataan ha ka reebanina macallimiintiina. Macallimiinta ilmaha 12 jirka meesha soo fadhiisiiyey, wixii aad haysataan oo Ilaahay idin siiyo xoolo ah, say ilmaha idinku duceeyaan, macallimiinta ha la sharfo oo xaqooda ha la siiyo oo yaan xaqooda lagu dhibin, oo muxuu ah macallimiinta ha la sharfo. Arrintaasay naga mutaysteen, way naga mutaysteen, waa naga mutaysteen, waa kuwa ugu khayrka badan macallimiinta, oo Ilaahay rasuulka xadiiskiisa nalooga sheegay: "Man tacallama alqur'aana wa callamahu." Xadiidkaasaan qabsanaynaa. Maadaama ay dadku u khayr badan yihiin, khayrkiina ay bannaankan fagaaraha ay keeneen, sharaftay naga mutaysteen waxaa waaye wax alle wixii jaabka annaga ku jiro oo hanti ah, xoolo ah, inaan ku sharafno oon siino, dhahano ilmaha u duceeya, sidiina oo kale inuu Ilaahay ka dhigo u duceeye, shari shaydaan Ilaahay ka qabto u duceeye, inaan dhahno ayaan mutaysanaynaa. Macallimiinta waxaan leeyahay, ayaan ku soo gebagabayni, Ilaahay baa abaalkiina gudi kara. Jannatulfirdows abaalkiina Allaha ka dhigo. Wax la idin siiye waxba idinma tarayaan. Arrintiina ikhlaas ha noqoto. Haweenka inaad wax bartaanaan rabnaa, aabbayaasha aad wax bartaanaan rabnaa, sidaa ilmaha wax u barteen oo arrintaas aad ku dadaashaan idinkan idinka codoonaynaa. Allaha idin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.